Safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, Larry Andre, ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay inay taageeraan dib u soo nooleynta Soomaaliya deganaan iyo nabada, isla markaana dimuqraadiya. Safiirka ayaa u sheegay warbaahinta in Maraykanku yahay deeq bixiyaha ugu weyn ee Soomaaliya, kana gargaara dhinacyada bini'aadantinimada, amniga iyo horumarinta. Danjira Larry Andre waxaa kaloo uu warbaahinta u sheegay in Maraykanku ay ka go'an tahay taageerista xorriyadda saxaafadda guud ahaan caalamka. Wuxuu sheegay in suxufiyiinta oo la siiyo tababar iyo in la daafaco xuquuqda hadalka ee Soomaaliya inay ka mid tahay waxyaabaha safka hore uga jira ee muhiimadda la siinayo. Danjiraha ayaa 7dii bishii February aynu soo dhaafnay warqadihiisa danjirnimo u gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aqalka sanadka ee Maraykanka ayaa 18kii bishii Disembar ansixiyey in Larry Edward Andre Jr uu noqonayo safiirka Maraykanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna bedelaya danjirihii hore Donald Yamamoto oo xilkaasi hayay tan iyo bishii Oktoobar 2018. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa bishii Abriil 2021kii magacaabay Larry Andre Jr oo ah ruugcadda muddo badan ka soo shaqaynayay diblomaasiyadda. Danjirahan ayaa hore u ahaa safiirka Maraykanka u fadhiya Jabuuti intii u dhaxaysay Nofembar 2017kii ilaa January 2021kii, isagoo 14kii ilaa 17kii noqday safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Mauritania. Ridwaan Saleebaan Carab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.